Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba ina maqlaysa, waan idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad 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 muhiim u ah oo ku saabsan afka iyo ilkaha. Saa ogtihiin, qeybo badan oo taxanaa kasoo hadalnay oo ilkaha ku saabsan, toothpaste ku saabsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybta suuska, qaabka uu ku sameysmo, in dadka bal ogaadaan, wax fikrad ka haystaan oo si ay uga foojignaadaan markay ogaadaan qaabka uu ku sameysmo iyo sababaha. Markay ogaadaan laga yaabo markaas inay taxadar ka galaan ee maaragtay isxaliyaan. Marka mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay, halkaan soo dhigi doonaa, cavities. Waxaa la lahaa cavities ama decay aa loo yaqaanaa luqadda qalaad, tasawus dhaan luqadda Carabiga, Soomaaligana waa suus aan naqaanaa. Suus waa maxay marka? Suus waa cudur ku dhaco ilkaha, keenana waxyaabo fara badan oo isku imaada. Maxaa kamid a marka? Ko waxaa kamid ah in afkeena uu sameysto, maaragtay, inuu afkeena horta waxa la dhahayo ilkaha waxay leeyihiin mineral, minerala saaran oo difaacaysa oo adag, oo layerka kore oo enamelka loo yaqaano, iliga qeybtiisa kore. Qeybtaas marka mineralka saaran ayay bacterio ama acidka iyo bacteria isku tegay ayaa waxay sameynayaan, waxay ka qaadayaan mineralka, demineralization waxa la ku sameynayaan. Kadibna markay ku sameeyaan oo meeshii mineralka dhan laga bixiyo, waxaa sameysmeyso dulduleelo yaryar, holes ama dulduleelo yaryar oo iliga maaragtaan la arkeynin, oo laakiin bacteriyada iyo acidka sameysmay markii ay isku yimaadaan. Acid waxay ku imaan kartaa marka hore qofka inuu cuno waxyaabo sokor leh, sugar foods, halkaan soo dhigi doonaa, sida Coca-Colada, macmacaanka, xalwada, buskudka, shukulaatada, waxyaabahaas aan jecelnahay, ama snackska waxyaabaha loo yaqaano oo la jecel yahay, oo raashinka fudfudud oo macaan oo habaysan maaragtay. Raashinkaas ayaa loo yaqaanaa raashin sokor leh. Marka qofka marka waxyaabahaas cuno, kadibna meesha waxaa ku sameysmaayo huuro, si aan u naqaano anaga luqadda qalaad plaque lagu dhahaa, plaque lagu dhahaa, laakiin aniga huura u naqaanaa. Huurada markii iyo raashinkii maaragtay macaanay aa cuntay iyo waxaa iskaashanaya bacteria loo yaqaano, halkaan soo dhigi doona, Streptococcus mutans loo yaqaano. Mituna walaaliyiin aan umaleyna, waa iska kaftan, laakiin Streptococcus mutans lahaa bacteriada sababto suuska. Laakiin keligeed maahan, ayada markay booska degto, ayada iyo raashinka sokorta lahaay oo snackska ahay, amba shukulaatada, acidka, Coca Cola, waxyaabahaas aa cuntay, waxaa sameysmaya acids, aashitaa sameysmayso. Aashitadaas yati waxay sameynaya marka iligii oo nabad qabay u tagayaan, sokortii iyo bakteeriyadii oo isku darsamay oo iscaawinayo oo weerar bilaabi rabo ayaa waxay sameynayaan acids. Acidskaas marka waxay sameynayaan in mineralka ilka wixii layerka kore oo mineralka difaacaya oo iliga adkeynayay ayay meesha ka saarayaan. Demineralization waxa la sameynaya saad hor usoo sheegnay. Kadib markii meeshii mineralka laga saaro, iliga adkeynaya, waxaa dhaceyso in macnaha waxaa dhaceyso in acidkii oo iligii holeska haday aan soo sheegnay, holeskaas oo furay oo dulduleelyada yaryar ahaay, inuu dhex galo. Markaas mar walba oo ilkahaada wasaqda ay keediyaan oo cadigaada uu yaryahay, oo maxaa la dhahaye, oo cadigaada yaryahay, bakteeriyadii, raashinkii macaana, wixii macmacaanka ahaay, macaanka laftirkiisa, waxaa rabaa dadka inay fahmaan, cilmiyan u fahmaan. Macaanka dhakhaatiirta waxay dadka joojiya u leeyihiin si common ah waay, laakiin ma ahan macaanka shukulaatada ha cunin, waxaas ha cunin maahan. Laakiin marka aa cunto, muhiimadda waxaa waaye inaad ka cadaysato, in iska dhaqdo, aad nadiifiso. Haddii kale waxay caawinaysaa bakteeriyadii aan soo sheegnay oo mutans loo yaqaanay amba Streptococcus mutans loo yaqaanay ayay caawinaysaa.
Way quudanaysaa, macnaha labada isku tageen. Marka acids sameynaya, acids waxa la dhaho oo acid acids waxay awood u yeelan inay ka dhex baxdo, meesha ka qaado mineraalka, kadibna ay ilkihii gudaha u gasho. Qaybta layerka kore oo enamelka loo yaqaana soo sheegnay, qaybtaas ay awood u yeelan inay gudaha u gasho. Kadibna maxaa dhacay markay gudaha u gasho? Xaaladaas marka qofka madow yaraa sameysmaayo, madow oo meel dheeraa sameysmaayo amba dhibac yar oo madowaa sameysmaayo. Laba qeyb camal waa ku sameysmaan ilaa iyo maaragtay qeybo badan ayay madmadowgaas ku sameysmaan. Ha, marka hore waxay ka galaan qeybo lahay, halkaan soo dhigi doonaa, pits and fissure. Pits and fissure maxaa waa? Goosaha. Haddaa aragtid goosaha, waxay leeyihiin meelo oo biyo mareen oo biyo fadhiisi oo kale oo jeexjeex ah ay leeyihiin oo loogu talagalay ilkaha goosaha, especially goosaha keliya le, ilkaha ma lahan. Meelahaas marka halkaan soo dhigi doonaa, fissure and pitskaasay dhexgalayaan. Waxaa dhexgalaya bacteriyadii, maxaa la dhahay, shukarkii oo cuntay, acidskii sida Coca Cola iyo waxyaaba acid ka sameysnaay, shukulaatadii, macmacaankii aa cuntay ayaa waxay sameyn meesha fariisanayaan muddo dheer kadib. Marka waqti dheer kadib waxay noqonayaan baasha hore usoo sheegnay oo plaquega loo yaqaanay, amba waan hilmaan plaquega hadee af Soomaali waa ku sheegay, huruud oo kale, waxyaaba huruud ilkaha sameysmato kale ayaa sameysmaysa. Markaas waqti dheer kadib waxaa dhaceysa marka inay bacteriyadii meesha mineraalka meesha ka qaado acidki, kadibna ay gudaha gasho. Gudaha markay gasho, marka ay bar madow yar ku sameysanto, qaybtaas madow haddii qofka isku arko, isla markii dhakhtar tegi karaa, waa laga nadiifinaa, waa laga meesha laga jaraa, waa laga baabi'inaa. Waxyaaba loogu talagalaa jiro, mashiin loogu talagalaa jiro nadiifinayo, sida waa laga jaraa meesha o dhan, sida kansarka oo kale waa la ciribtiraa. Kadibna waxaa jirta daawo oo calcium loogu talagalay oo meesha lagu shubaayo oo maaragtay recovery camal se gudaha u sameysanto. Kadibna waa loo buuxinaa, wax filling lahay, filling loo sameynaa amba restoration loo yaqaano, afka dentistayaasha fahmayaan. Marka la buuxiyo waa laga gaari karaa stepkaas. Laakiin step waxaa jirto oo lahayo dentin qayb lahayo, dentin qayb lahayo hadday gaarto, dentinkaas hadday gaarto, waa dentin waxaa loo yaqaana waa qayb isbuunya, waa soo dhigi doonaa halkan iyadan. Waa qayb isbuunya oo markii la dhaafo layerka koowaad oo ilig leeya oo cadaanka aragtay, enamel lagu magacaabaa. Kaas markii la dhaafo, mid waxaa jira isbuunya oo kale oo jaalle midabkiisa, dentina lahaa, sponge oo kale waa xoogaa wuu yar, waa sida isbuunyadoo kale u samaysan yahay. Marka qaybtaas hadduu gaaro, waxaa bilaabanaysa inuu signal bixiyo. Waxaa markaa biyo qabow cabtid, marka adoo sooman oo kale timir aa cuntid, dhag waxaa ku dhahayo xanuunaa iska bilaabanaya oo meel dheer oo maaragtay. Haddana markaa wax ka tuftid, wax macaanka markaa tuftid ama qabowga aad tuftid oo kale, haddana xoogaa relax aad dareemaysaa, kaniina cuntid oo kale, caadi aa noqonaysaa. Markaas waa waxbaa laga qaban karaa, waa la buuxi karaa, weli waa la buuxi karaa. Filling wax loo sameynaya, restoration, waa laga nadiifinaya, waa laga hagaajinaya, waa lagu buuxi karaa. Still you can live it, waa la noolaa kartaa, taas wax dhib ma lahan. Laakiin waxaa daran qayb kale halkan soo dhigi doono oo pulpal nerve qayb loo yaqaano. Hadduu pulpaha gaaro, pulpal nervekaas amba chamber ah loo yaqaano luqad dadka dentistryga yaqaanaan, chamberkaas amba pulpaha hadduu gaaro, wow, it is hard and painful, aaday u adag tahay, xanuun waali ahaana bilaabanaya. Habeen qofka inuusan jiifo karin, hurdo makaa soo dhacaysa habeen, islaan foolanaysa aad isku mid aad tihiin, hurdo makaa soo dhacayso maalinta habeenka kugu dheeraana. Marka pulpahaas waa qayb ee dhahan Soomaalida nerve dhahan, nerve maahan, nervesaan naqaan nerveyaasha qof biniaadanku ah, laakiin pulp baa loo yaqaanaa kaas, laakiin nerve oo la xiriiraa muhiimadda, taas waa nerve loo dhahaa Soomaaliya, erbixin kale aan loo hayn. Marka kaas hadduu gaaro aad waxaa waaye maxay noqonaya marka iligii in loo sameeyo wax loo yaqaano root canal treatment, root canal treatment amba RCT wax loo yaqaano. RCT daas loo sameynaa, pulpaha dhan lasoo bixinaa, neerfaha iliga ku jiro ayaa lasoo bixinaa, waa laga meesha waa laga nadiifinaa, muddo ayaa la nadiifinaa. Dhakhtarka qofkii tagay arki doono, waa la iska daba laabanaa. Muddada ugu yar waa saddex mar ayaa qofka dhakhtarka kula laabanaa. Badanaa way kasii badan kartaa waxa la hayo haddii oo aada u ballaarto oo abscess infection lahayo oo sameeyo kale, infection tiro badan oo sameeyo, waqtiga waa kasii dheeraa karaa. Qaaraa bil qaadan kara, 2 bil, 6 bil, hadba sida infectionkaadii ku xiran tahay.
RCT da qofka marka loo sameeyo, dadka qaar waxay isleeyihiin, "Aniga RCT loo sameeyo xanuun dhan ma jiro." Marmarka qaar RCT daas failure dhici karo, inuu fashilma, infection tiro badan oo sameeyo. Waqtiga waa kasii dheeraa karaa, qaaraa bil qaadan kara, 2 bil, 6 bil, hadba sida infectionkaadii ku xiran tahay. RCT da qofka marka loo sameeyo, dadka qaar waxay isleeyihiin, "Aniga RCT loo sameeyo xanuun dhan ma jiro." Marmarka qaar RCT daas failure dhici karo, inuu fashilmaa dhici karto oo ilinka dhan in lagaa saaro ay noqoto. Marka muhiimadda waxay tahay in waxyaabahaas dhan idinku wareeri ma rabo, laakiin muhiimadda inaan fahano oo ah siduu ku yimaadaa suuska markiisa hore. Sida kuwa soo sheegnay, marka hore mineralka ilkaha saaran ayaa waxaa ka qaadayo bakteriyada iyo acidka, bakteriyada iyo macmacaanka isku tegay ayaa meesha mineralka ka saaraya, kadibna gudaha ay ilka u galayaan. Ila gudaha markay u galaan kadibna waxaa sameysmayo in dhibic yar amba bar yar oo suusa sameysmanto, kadibna qaybta hoose usii gudbo. Muddo kadib waxa ugu horeyn waxaa waay mar walbo huurada, waxaa loo yaqaano plaque. Plaquegaas mar walbo inaa iligaada ka ilaalisid. Halkaan soo dhigi doonaa inaa mar walbo iligaada ka ilaalisid inuusan afkaada huuro sameysan, because hadduu already huuro sameysto, huurada micneheed waxaa waaye suusa kugu soo socdo. Kulama afkaada huuro badan oo sameysto oo aada usoo shiiraayo oo dhibaatooyinkaas ay ka jiraan, nadaafada ay aada u liidato, ogow processka waxa ku bilaabmayo oo circleka ahay, oo marka hore bacteriyada meesha imaaneysay, kadib macmacaankii iyo snackska aa cunaysay iyo waxyaabahii macmacaanayo o dhan meesha iskugu imaanaya, waa isquudanayaan, acidkiyaa sameysmayo, kadibna wixii la dhahayay suusa meesha imaanayo. Marka qofka wuxuu ugu badbaadi karaa in cadayga u badiyo habeenka. Horta waa muhiim cadayga. Waxaa jirta xigmad ani aan si gooni ula baxay oo dheheyso: "Casho la-aan jiifo, laakiin caday la-aan ha seexan." Xigmadaas anigaas kale anaa iskala baxay, macnaha casho la-aan seexo laakiin caday la-aan ha seexan. That means waxaas u leeyahay bakteriyada aan soo sheegay iyo macmacaankii raashinka ilkahaada ku haray ayaa dagaal ku qaadi doona ilkahaada, layerka mineralka saaran ka qaadi doono. Waqtiga dheer aad jiiftid, 8 saac, 10-ka saac, 12-ka saac aad jiiftidna, waxay fursad u heli doonaan inay intaas ka shaqaystaan, inay shaqo dheeraan. Marka bakteriyadii, raashinkii macaanaay, acid wax la ay sameynayaan. Long termkaas aad jiiftid faa-iido kale ayay u tahay, waa plus lagu daray, kadibna waxay sameysanayaan suus. Marka mar walba oo aad jiifanaysid afka kaaga waa ina cadeysa, because ma haddaa subax wax cuntay, subax kasoo bilaabo. Soomaalida sida caadeen waxaa subax iska cadeysanaa, shaah baa af ku bilaabanaya, qaxwo, kadib waxaan bilaabnaa quraacdeeni, qadadaa ku xijinaa, lama cadeysto, cashadaa lagu xijiyaa, lama cadeysto, waa la seexanaa, subaxyaa soo kacnaa. Waa 90% ama 99% la dhihi karaa ani qaabka nidaamkaas oo routiinka circlekaas ku socdo dadkeen Soomaalida ah. Marka subax marka lasoo kaco, iyadoo jaa raashinkii wixii ku haray, piece of food lahaa, raashin gobol gobolka ku haray oo ilkihii galgaleen, bakteriyadii long time waqtiga aad jiiftay intaasoo dhan waa ay xamaalanayaan. Marka habeen walba saas bakteriyadii iyo maarata macmacaanka fursad ay helayaan ilkihii. Qofka waxaa arkay suus fara badan ku samaysta, ma fahantay? Marka in maarata aada uga taxadirtid in oo cadayga habeenkii in aad cadaysato, in aada uga taxadirto, aadan iska goyso caadada ah. Dadka dhiirigeliya markay dhiirigelinayaan amba wax u sheegayaan, waxay dhahaan: "Si aa wax fiican u hesho noloshaada, waa inaa caado ka mid ah noloshaada waa inaa bedeshaa." Matalan, haddii aad ahayd qof iska seexda adoona cadaysanin, caadadaas haddii aad bedeshid, bedelkeeda wax fiican heli. Oo maxaa heli? Ilka nadiifa heli oo aan suus lahayn, oo suuska aad ka nabad gashid amba uusan jirkaada amba ilkahaada ku faafin ayaa helaysaa. Marka caadadaas xun inaan bedelno oo ah subax inta la cuno, subax inta la cadaysto. Qaladka la sameeya weli keli waxaa kamid ah oo marar badan aan ka hadlo in qofka uusan maraayad hortagin. Badanaa wadamadeena musqulaha maraayad ma leh, maraayado yaryar oo dadka qaar dhifaa maraayado yaryar iska qaata markay cadaysanayaan, markay helaan iyo markay waayaan iska dhaafo, kadibna iska cadaysto. Kadibna inaad cadaysatid oo maraayad hortag aaday ku caawinay. Waxay ku caawinay ilkii inaa la socod, midkee suus leh, midkee suus ku bilaabanaa, ilkii weli nadiif miyaa, safe miyaa, huuro may leeyihiin, dhagaxyo maa ku dhashtay, tartar wax loo yaqaano iyo calculus oo ilkaha ku dhashtay, dhagaxyaa jiro, halkaana soo dhigi doona, ilkaha ma leeyihiin. Yani baraarugsanaan waa la socotaa ilkii. Laakiin haddaa mar walba cadayga la gelinaysa, cadayga indha ma kuu noqonayo.
Adiga wax waa kuu nadiifina, laakiin ilka ma kuu noqonayo. Brushka waxaa kuu nadiifina, laakiin indha ma kuu noqonayo. Indhihii aa ku arki laheedaa la rabaa. Marka ilkaha indhaha mar walba waxaa dadka kula talinaa inay maraayad qaataan, ilkaha la socdaan. Maalin laweed waa kasoo hadlan daraasaadkii aan soo qaadana maalin laweed, dadka maaragtay cadaygooda badan yahay waxaa kusoo sheegnay inay dumarka yihiin. Markii lala barbar dhigay dadka cadaygooda oo yaryahay iyo dadka cadaygooda badan yahayna, waxaa mar walbo yaraatay dadka mar walba suuska iska daaweeyo oo suus ku dhaco. Dadka cadayga badan aad ayay tiradooda u yartahay, yani tiro yar ayuu ku dhacaa suuska. Laakiin dadka ratekooda oo badan yahay oo aan cadaysanin, suus badana ilkahooda ku dhaco oo ilka badan ay lose gareeyaan. Marka muhiimadda waxaa waaye inaan macmacaanka iska yareyno ama mar walba oo aan cunno aan ka cadaysano. Taas waa midda koowaad. Labo, ilkahaaga waa inaad ka ilaalisaa wax wasaq ah, wax huure ah, wax black inay samaystaan oo huure ah inaad iska ilaalisid. Cadayga waxaa arkaya dad fara badan oo la wareysan, ciyaaryahana caane, dad caan oo la wareysanayo, waxay ku leeyihin maalintii daily three times aa cadaysta. Waa naga mashquul badan yihiin, waa naga shaqo badan yihiin, haddana daily maalin walba saddex maalin cadaystaan. So ilkahooda nadiif waaye, cilado ma qabaan. Midda kale kula talinaya waxaa waaye dadka markii laga soo tago in habeenkii aad qof dadka loo cadaysto, maalintiina labo ilaa iyo saddex iyo in ka badan hadduu qofka awoodayo inuu cadaysto. Tan kale oo kula talinaya waxaa waaye dadka in sanadkii ama sanadkii aan dhihin, sanadkii haddii tabartaada ay yartahay hal mar aad tagtid, haddii tabartaada fiican tahay sanadkii laba mar, 6dii bilood mar, 6dii bilood mar inaad tagtid, 6dii bilood sanadka kow 6 bilood aad tagtid, 6dii bilood kalena haddana aad tagtid dhakhtarkaaga haddii awooddaada kuu saamaxaysa dhaqaalo. Haddii kale, haddii awooddaada dhaqaalo kasii fiican tahay, maaragtay, 3dii bilood inaad mar tagto. Haddii dhaqaalo awooddaada xun tahay, inaad 6dii bilood hal mar tagto, lixda kale aad sanadkii laba mar kuu noqoto. Haddii kale 3dii biloodba inaad mar tagto, sanadkii afar mar kuu noqoto. Marka mar walba inaad dhakhtar la socotid, waa dhahday iga fiiri huure muu ilkeyga leeyahay, dhaqitaan muu u baahan yahay, ma fahanta? Inaad taas idina aad samaysid. Dadkeena waxayna yaqaanaan marka suuska nagu dhaco oo suuska uu nadaashado oo qaybta baal oo maaragtay pulpiga uu gaaro, neerfaha uu gaaro oo qofku seexa waayo, markaasoo dhakhtar taga. Laakiin intuu is arkayo inay dhibco yar yar oo suus leeyahay oo kale, sorry, inuu dhibco yar suus leeyahay oo kale ma tagayo. Markii tacbaan la noqdo, barees la noqdo oo xaalad serious severe ay noqoto ah qofka taga. Severe waa xaalad ugu adag qofka ugu dambeyso oo ama bixin amba neerfa dilis loo sameynayo, markaasoo qofka meesha taga. Marka clipkan waxaa ugu talagalay qaabka oo suuska ku sameysmo inay dadka ay ka faa'iidaystaan, ay wacyigelin u noqdaan, dad badanna ay kaga faa'iidaystaan. Muhiimadana ay tahay cadaygana oo bato, khaasatan habeenkii, waxyaabaha afka lagu cadaysto haddii aad sameyn karto aad ay si qurux badan tahay. Mar walba nadaafadda afka ku dadaalno, because quruxda waxay ka mid tahay qayb ka mid ah wejigeena oo aan mar walba dadka horgeynayno, dadka kula hadalno. Marka waxaan kula tali lahaa inay mar walbo talooyinka aan soo siinay oo 1 iyo 2 iyo 3 inay mar walba dadkeena raacaan, dadkeena weliba horumarsan oo maaragtay had wax bartay, qurbaha joogo, wax fahansan, inay intaas kula dadaalaan. Weliba caruurta cadayga habeenkii la baro, subax markaas oo kacdaan cadayga loo dhiibo. Maaragtay aniga caruurteedoo kale waxyaabaa kula barbaariya waxaa kamid, subax markaas soo kacno musqusha aan wada galno, way iga diidaan badanaa, laakiin waxaan kula isticmaalaa inaan macjuun loogu talagalay ama boomaato loogu talagalay ilkaha oo iyaga u qaas oo caruurta loogu talagalay oo aad u macaan oo kale inaan siiyo. Labo, waxyaabaha jecel yihiin haddii caday iga diidaan, khalaas, matalan caruurteeda inay qubeystaan ay jecel yihiin, qubeyska biyahaas lagu shubanayo ay jecel yihiin. Waxaan ku dhahaa haddaan la cadeysan qubeys ma jiro. So that means ciyaalka waxyaabahaas ku encourage. Marka waxaan sameynaa cadayga oo qaadana oo kaa yeelaa. Marka waa lagu encourage gareynaa muuqaalo oo heesaha oo maarkano encourage gareynaya in ciyaalka cadeystaan oo kale waa loo daaraa, "Brush your teeth" iyo hees oo kale looga dhigaa, way jeclaanayaan. Adoo kale markaa cadaysanaysid waa tusaa ilmaha inay waalid ku daydaan, aad u jecelyihiin. Adoo cadayhaysid markaa aragtid, adina cadaygaada usoo qaad, cadaygiisa usoo qaad, caday gooni ah si asina inuu kugu daysado jeclaya. Marka insha Allah intaas waana iyo waxay iga ahayd advice oo dadka awaalay siinayay iyo cashirkii maanta ugu talagalay in dadka faa'iidaystaan qaabka uu suuska u samaystay, qaabka ku imaado, inay wax ka ogaadaan insha Allah, iyo qaabka ugu fiican oo ama ugu avoid garay karno, ugu hortegi karno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.